Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan baa khiyaarta hawada naga daawatay. Halkan waa Ilays TV, waana xiliyadan hawada ku kulmi jirnay. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkii xiisaha badnaa ee dhacdooyinka Geeska Afrika iyo barnaamijkeena imtixaanaha taariikhda Islaamka. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariyaayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyadii ugu dambeeyay oo ciidamada gumaysigu ay u geysteen dad shacab oo aan waxba galabsanin. Dad shacab oo ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ay kala baxeen guryahoodii. Shir ururku sheegay EPRDF uga socday magaalada Addis Ababa oo burburay. Iyo khilaafkii Itoobiya oo sare u kacay islamarkaana la xidhay guud ahaanba internetkii. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ka warbixiyey dad shacab ah oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku xidhxidheen meelo kamid ah wadanka Ogaadeniya iyo qaar kamid ah ciidamada hawaarinta oo baxsaday. 10kii bisha 12aad 2017 degmada Xamare oo gobolka Nogob ka tirsan waxaa lagu xidhay Maxamed Mahatuure. 10kii bishan 12aad 2017 Meermeersane oo degmada Awaare ka tirsan waxaa iyagana lagu xidhay Cabdiweli Nuur Carabi iyo Mukhtaar Daahir. Isla 10kii bishan 12aad 2017 Hadhaawe oo degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka tirsan waxaa lagu xidhay Saxane Aw Maxamed. 11kii bishan 12aad 2017 Iimey Bari waxaa ka goostay Shaambal Kusheeg Daarood Mustafe. 11kii bishan 12aad 2017 Iimey Bari waxaa ka goostay saddex shaambal, waxaan helnay magacyadooda Cabdi Bilow iyo Beed Axmed Shariif. 13kii bishan 12aad 2017 Daroor waxaa ka goostay laba hawaarin ah oonaan magacyadooda helin. 12kii bisha 12aad 2017 tuulada Wijiwaaji waxaa lagu dilay shaambal hawaarin ah oonaan magaciisa oo saddexan haynin. Warar kale oo iyagana aan ka helayna magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay kala baxeen guryahooda dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Dadkan rayidka ah ee guryahooda lagala baxay ayaana cidina ogeyn meesha rasmiga ah ee la geeyey. Dadkan ah ayaa waxaana soo gaaray qaar ka mid ah magacyadooda, waxaana ka mid ah Cabdi Cabdulaahi Cismaan oo Cawke ku magac dheer, Cabdi Maxamuud Ciis iyo Xaali Daahir Muumin. Ma aha markii ugu horeysay ee ciidamada wayaanuhu ay dad shacaba kala baxaan guryahooda. Ciidanka wayaanaha iyo maleeshiyaadka dhaaraan dhowrka u ah ayaa waxay dadka shacabka aan isdifaaci karin ku hayaan xidhay, dhaca, boob iyo bahdilaad joogta. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada haysata dadkaasi shacabka ah. Wararka naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in qeybo kamid ah wadanka gumaysiga Itoobiya laga jaray khadkii internetka ahaa, kaasi oo ah aalada aada muhiim ugu ah dadka shacabka ah, gaar ahaan ah xukuumadda wayaanaha.
Sidaan xogta ku helayno, taliska Wayaanaha ayaa amar ku bixiyay in gebi ahaanba la jaro khadka internetka, kaasi oo sida la sheegay uu talisku u arko in uu caqabad ku yahay xukuumadda Wayaanaha iyo gebi ahaanba ammaanka wadanka gumaysiga Itoobiya oo noqday mid aada u liita. Danta ugu weyn ee taliska Wayaanuhu xidhitaanka internetka ka leeyahay ayaa ah in dadka shacabka ee kacdoon wadayaasha ah aysan wada xidhiidhin. Taliska ayaa u arkaa in uu internetku yahay waxaa sahlaya sii socodka kacdoonada. Xukuumadda Wayaanaha ayaa dhowr jeer hore isku dayday in ay xidho khadka isgaadhsiinta, gaar ahaana midka internetka, hase yeeshee xukuumadda ayaa ku hongowday in ay hakiyaan kacdoonadii shacabka ee ka socday gudaha wadanka gumaysiga Itoobiya. Hay-adaha caalamiga iyo xafiisyada Qaramada Midoobay ayaa taliska Wayaanaha ku wargeliyay inay Addis Ababa ka guuri doonaan waa haddii ay sii socoto internet la-aantu. Dhinaca kale, taliska Wayaanaha iyo hay-adaha caalamiga iyo weliba safaaradaha ay wadamadu ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ayaa marka la xidho internetka lunsada lacago aada u badan oo malaayiin doolar ah. Wararka ka imaanaya gobolka Shucuubta Koonfureed ayaa sheegaya dagaal culus oo u dhexeeya qaar ka mid ah shacabka la gumaysta ee ku dhaqan gobolkaasi Shucuubta Koonfureed. Sida aan xogta ku helayna, dagaalkan oo khasaare badan dhaliya ayaa u dhexeeya qoomiyadaha Gunji iyo Kore oo ah laba qoomiyadood oo wadadega islamarkaana ehel iyo dhaqan wadaaga. Labadan qoomiyadood ayaa la sheegayaa in ay dagaalkooda si weyn ugu lug leeyihiin saraakiisha Wayaanaha ee aagaasi, kuwaasi oo sida la sheegayo bixiya hub aada u badan oo ay siinayaan qoomiyadaha ay diriirtu ka dhaxayso. Sidoo kale, kooxda TPLF oo ka macaashta isku dirka qoomiyadaha ay gumaysato ayaa la sheegayaa in ay hurinayaan dagaalka u dhexeeya labada qoomiyadood, waxaana la sheegayaa in ay si muuqata isugu dirayaan labadaasi dhinac. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dagaal uu dhiig badani ku daatay uu dhex maray labada qoomiyadood ee Gunji iyo Kore, waxaana xilligaasi lasoo tabiyey dhimashada 45 qof iyo weliba dhaawac aada u badan oo labada dhinacba ah. Kooxda TPLF ayaa bilihii lasoo dhaafay isku dhufatay inta badan qoomiyadaha ay gumaysato, waxaana dhacay dagaalo aada u badan oo dhex maray qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida, Oromada iyo Canfarta, Canfarta iyo Soomaalida, Canfarta iyo Xabashida, Gambeelaha iyo Oromada, Hererida iyo Oromada iyo weliba qaar kale oo badan. Kooxda TPLF ayaa dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha waxa ay ka diyeysaa cimri dheerar ah, hase yeeshee waxaa hubaala in tallaabadani ay soo dedejinayso cimri gaabadka kooxda TPLF. Waxaa gebi ahaanbaa burburay shir magaalada Addis Ababa uga socday waxaa loogu yeedho ururka EPRDF. Sida xogta aan ku helayno, shirka ayaa burburay kadib markii qaar ka mid ah ururka ku midoobay ururka EPRDF ay shirka iskaga baxeen, iyagoo ka biyo diiday qaabka wax loo wado iyo sida danaha guraacan loo leeyahay. Ururka Axmaarada ee NDM iyo midka Oromada ee OPDO oo sida ay sheegtaan matala qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa shirka iskaga baxay wax yar kadib markii uu furmay shirku, waxayna sheegeen in uu shirku u afduuban yahay kooxda Tigreega ee TPLF. Warka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in labada urur ee NDM iyo OPDO ay isugu yeedhi doonaan golahooda dhexe si ay uga tashadaan waxa ay ka yeeli lahaayeen xukun maroorsiga iyo caburinta ururka TPLF. Shirka ayaa sida la sheegayo la doonayay in lagaga tashan lahaa sidii loo midayn lahaa qoomiyadaha kala shakiyey ee kala tegay iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa kacdoonada gaamuray ee shucuubta la gumaysto ay kaga soo horjeedaan taliska Wayaanaha. Ma aha markii ugu horeysay ee uu qabsoomi waayo shir ay doonayeen in ay isugu yimaadaan urur ku-sheega EPRDF, waxaana bilihii ina dhaafay caado noqotay in bilowga shirkaba faraha la isula tago. Arrintani ayaa soo dedejinaysa burburka xukuumadda Wayaanaha, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya xidhiidhka siyaasiyiinta Wayaanaha. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Sanid ayaan Maxamed, halkaad warkaas ka daawanaysaan daawadayaal waa Ilays TV.
Anoo dhaxaniyo haraad qaba, dhibaatadan oo ku jiibsaday, muxuu dhababo xaqaygii daftay ama xoog ku naaxay. Muxuu dhudhumada ijabiyo, intuu dhinac jaray dadkaygii, maxaan dhalan dhoolay laydkii. Muxuu isticmaali dhibayo, muxuu dhudhumada ijabiyo, intuu dhinac jaray dadkaygii, maxaan dhalan dhoolay laydkii. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato dhagtiya dhabanada i qoysay. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato dhagtiya dhabanada i qoysay. Maxaan dhalaaliyo habeenke anigu la dhawaaqay gaajo, dhulkayga intuu tabcaday wuxuu dhowr boqol ka goostay. Maxaan dhaariyo habeenke anigu la dhawaaqay gaajo, dhulkayga intuu tabcaday wuxuu dhowr boqol ka goostay. Intayda maxuu cashuuro intuu ii dhiibay yidhi kibir, maxaan dhowr halaad u gadayo gumaysto igu dhadhamay. Intayda maxuu cashuuro intuu ii dhiibay yidhi kibir, maxaan dhowr halaad u gadayo gumaysto igu dhadhamay. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato dhagtiya dhabanada i qoysay. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato dhagtiya dhabanada i qoysay. Allahayow dhibtaan maray damacdiyo rafaadkii, hadda layga dhayayaayo dhawaceedii iga haray. Allahayow dhibtaan maray damacdiyo rafaadkii, hadda layga dhayayaayo dhawaceedii iga haray. Haddaan dheemantaydiyo dahabkii ilaah iga dhacay ilalatay dowladii. Haddaan dheemantaydiyo dahabkii ilaah iga dhacay dorobay anigoo Dowladii. Dhaqso dhaqso waa iga digniine. Dhaqso dhaqso waa iga digniine. Dhulkaana u dhaatay kadho. Dhulkaana u dhaatay kadho. Warhoydo dhulkaana u dhaatay kadho.
Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee dhacdooyinka Geeska Afrika iyo wariye Galad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijkii toddobaadka iyo Geeska Afrika. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka iyo Geeska Afrika ee Ilaysa TV-na waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca waddanka Ogaadeniya, Itoobiya iyo weliba dhinaca iyo dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabana ee kooxda uu gumaysiga Itoobiya ka samaystay waddanka Ogaadeniya wakiilkana uga ah ayaa cadaadiska iyo bahdilaadda ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda waddanka Ogaadeniya waxaa haatana si toosa uga hor yimid guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ay soo kartay cagajuglaynta, cadaadiska iyo bahdilaadda foosha xun ee muddada dheer ay u dulqaadanayeen. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Faafan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dibadda waddanka Ogaadeniya ay ka wadeen shirar joogto ah oo ay kaga arrinsanayeen sidii ay uga gudbi lahaayeen tacadiyada iyo weliba xaqiraadda beeshaasi ay kula kaceen kooxda gumaysiga Itoobiya uu u wakiishay waddanka Ogaadeniya. Waxgaradka ka soo jeeda gobolka Faafan ee labadii toddobaad ee u dambeysay ku guda jiray shirarka ka dhanka kooxda Jigjiga ayay beeshu dhidibada ugu taagtay guddi ay ugu magacdareen guddiga midaynta iyo dib u soo celinta xuquuqdii beeshaasi ay ku lahayd maamulku sheega wayaanuhu uu ka samaystay waddanka Ogaadeniya. Waxgaradka beesha oo ay ugu horeeyaan garaadka guud ee beeshaasi, suldaanka isla beeshaasi, siyaasiyiin caana, aqoon-yahano iyo weliba qurbajoog ayaa shirar isdaba joog ah oo ay ku qabsadeen dalalka reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan dalka Ingiriiska, Skandinaviyanka iyo weliba Maraykanka waxa ay kaga doodeen xadgudubyo dhan kasta ah oo ay sheegeen in beeshu ay kala kulantay kooxda fadhiidka ah ee uu wayaanuhu u wakiishay ku gumaysiga iyo weliba ku cadaadinta qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Shirarka beeshaasi ay ku qabsanaysay dalka dibaddiisa ee lagu sameeyey guddiga midaynta beeshaasi ayaa waxaa guddigaasi ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ay u istaagi doonaan sidii ay u soo dhicin lahaayeen xaqa iyo xuquuqda ka maqan beeshaasi, taasi oo ay sheegeen in ay kaga maqan tahay kooxda Jigjiga ee wayaanuhu uu ka samaystay waddanka Ogaadeniya. Waxaana qaar ka mid a waxgaradka iyo weliba odayaasha iyo salaadiintii iyagu ka qayb galay shirarkaasi oo warbaahinta la hadlay ka mid ahaa hadalladoodii.
Awalan, halkan waxaa horta shirkan hogaaminaya Garaad Cumar, Garaad Dool, Garaad Xirsi baa hogaaminaya. Waxaa kaleeto oo isna jooga goobta oo hogaaminaya Suldaan Maxamed Suldaan Bede Cabdiqarboosh ayaa isagana jooga. Waa odayaashii beesha, garaadkii iyo suldaankiiba way fadhiyaan. Siyaasiyiin baa fadhiya, maalqabeenadii iyo dadkii businesska u qaabilsanaabaa iyaguna fadhiya. Khadar Jigiraa ka mid ah oo ugu kooneeya, xildhibaan Iswiidhinays ah oo waddankan jooga oo Maxamuud Dayib layaabaa jooga halkan. Annagu runtii waxaanu u nimid beesha Jidwaaq isku xidhkeeda iyo midaynteeda baanu u nimid. Guddoomiyaha guud ee arrimaha bulshada beesha Jidwaaq ee qurba joogta ayaan ahay, saasaan ku magacaabanahay.
Annagoo ah guddida golaha midnimada Jidwaaq, inaannu kaga hadalno aayahanaga. Midda keliya tee meesha taallaa waxaa weeye, sidee baanu saamiga aanu ku leenahay aanu u heli lahayn, hadday noqoto gobolka aanu kaga noolnahay Kililka Shanaad iyo hadday noqoto Itoobiya guud ahaanba.
Isu imaatinkanagani wuxuu ahaa mid aanu ummaddeeda u sheegayno oonu leenahay in nagu filan tacaadi waan soo marnay. Intaa waxaa ka dambeeya diyaar uma nihin qaadashadiisa dhibaatooyinka habeen iyo maalin lanagu hayo, hadday noqoto dhan siyaasadeed, hadday noqoto dhan deegaaneed, hadday noqoto dhan dhaqaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle inuu ma taqaannaa noo suuro geliyo isku imaantinkan maanta aan isku nimid, haddaanu nahay waxgaradka iyo cuqaasha muxuu ahaa ka soo jeeda intaa uu carabaabay Garaad Cumar. Ujeeddada aan maanta ma taqaannaa aan golahan u aasaasnay runtii waxa weeye markaanu aragnay baahiyo fara badan oo jira, oo hadday noqoto ma taqaannaa isku xidhka ummaddan, ayaanu waxaan ka fursan weyday inaan aasaasno haddii la yidhaha golahan golaha midnimada Jidwaaq la yidhaahdo.
Magacaygu waa Maxamuud Dayib. Kulankan maanta ay waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Jidwaaq isugu yimaadeen oo daba socday kulankii ka dhacay 1dii ilaa 3dii bishii Desembar dalka Sweden lagu sameeyey golahan midnimada beesha Jidwaaq, wuxuu daaran yahay waxaa ka soo hadlay cuqaashii iga horreysay, balse waxaan rabaa maanta oo aan London joogno inaan wax yar ka taabto ujeeddada aanu nimid, isla markaana inaan la wadaagno ra'yiga iyo oraada odhanaysa beesha Jidwaaq oo ahayd aas-aaskii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Itoobiya dhinaca nabadgelyada, ayaa maantana waxay u socotaa inay isbeddelka wada noolaansho iyo nabadgeliyo ee dalka Itoobiya sida guud uga socda inay ka qayb qaadato. Waxaa runtii nasiib darro ah iyadoo maanta lagu jiro xilli guud ahaan dalka Itoobiya uu doonayo inuu si wanaaga u wada noolaado, in dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaaliyada ayna xuquuqaha ay muwaadiniinta kala helaan ayna helin, oo ah inay codkooda ku cabbiraan si nabadgelye ah.
Magacayga waa Khadar Jikre. Waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadda beesha Jidwaaq ee London oo si sharaf leh noo soo dhoweysay. Runtii waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada iyo odayaashaba. Baaq iyagu wuxuu ku salaysan yahay nabad ku wada noolaanshaha dadka degan deegaanka Soomaalida. Si gaarana annagu waxaanu u dalbannay xuquuqda ay beeshu leedahay muddaba ka maqnayd in siday tahay loo soo celiyo oo marka ay hesho xuquuqdii ay ku lahayd iyo saamigii ay ku lahayd deegaanka.
Kadib markii beeshu shirarkeedaasi ay ku qabsatay dalka dibaddiisa ayaa waxaa si weyn ay u ruxeen shirarkaasi kooxda fadhigeeda yahay magaalada Jigjiga, kuwaasi oo iyaguna dhankooda bilaabay sidii ay jawaabta ku habboon uga bixin lahaayeen shirarkaasi ka dhanka ah. Waxaana kooxda Jigjiga ay bilaabeen qorshayaal ay ku cadaadinayaan waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, salaadiinta iyo weliba culima awdiinka beeshaasi ka soo jeeda ee ku sugan gudaha waddanka Ogaadeenya. Kooxda Jigjiga oo ah mid u nugul adkaysina aan u lahayn mucaaradada ay kala hor yimaadaan inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada ku hoos dulman ayaa waxa ay bilowday falal argagixin iyo weliba bahdilaad isugu jira oo ay kaga jawaabayaan mucaaradada kaga timid waxgaradka beeshaasi. Waxayna maleeshiyada kooxdu falal waxashnimo ah kula kaceen waxgaradkii beesha ee ku sugnaa gudaha magaalada Jigjiga, sida aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, odayaasha, garaadada iyo weliba salaadiinta beesha, kuwaasi oo qaarkood maleeshiyadu jirdil iyo weliba xadhig isugu dareen. Howlgal ballaadhan oo si wada jir ah ay u fuliyeen maleeshiyaadka kala duwan ee kooxda Jigjiga ayaa fiidnimada habeennimadii Sabtida waxay maleeshiyadu ku weerartay oo ay guryahoodana kala baxeen aqoon-yahanada iyo weliba dhallinyaradii beesha ee ku sugnaa magaalada Jigjiga.
Waxaana si khasaba muwaadiniintaasi oo wada argagaxsan looga duubay muuqaallo ay ku aflagaadaynayaan hoggaanka dhaqanka beesha iyo weliba siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ee beeshaasi ee ka dhiidhiyey dhibaatada iyo tacadiga foosha xun ee beeshaasi muddada dheer ay soo dugsanaysay. Sida muuqataba dhibanayaashani argagaxa iyo cabsida badani ay ka muuqato iskuma aadin karaan hadalladii iyo weliba waxyaabihii loo soo sheegay ee loogu talagalay inay ku aflagaadeeyaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo weliba indheergaradka beesha ee iyagu shirarka ku qabsaday dalka dibaddiisa. Waxaana ay dhibanayaashaasi intii karaankooda aan naftooda ku difaaceen sidii ugu yaraan ay wax uga sheegi lahaayeen waxgaradka beeshooda ee iyagu ka dhidhiyey dhibaatooyinka ay kooxda Jigjiga iyo weliba maamulka wayaanuhu ku hayaan guud ahaanba shacabka ku dhaqan wadanka Ogaadeniya, siiba gobolka Faafan ee isagu xarunta u ah kooxda Jigjiga. Muuqaalka ay ka soo duubeen aqoon-yahanka iyo weliba dhallinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee ka soo jeeda beesha haatan mucaaradada kala hortagtay kooxda Jigjiga, bal hadda daawasho wanaagsan.
Waa Khaliif Geelle Gudaal, waxaan ka mid ahay beesha Jidwaaq, waan ka tirsanahay. Marka waxaan halkan aada uga cambaaraynayaa afarta tuug ee qurbaha isku urursatay ee la shir baanu qabanaynaa ee taageeraysa cunaagta iyo Jawhar taageeraya, oo uu ka mid yahay Maxamed Bade, Khadar Jikre, Cumar Dool iyo Maxamuud Dayib. Haddaan ku horeeyo Maxamuud Dayib, Maxamuud Dayib muddo hadda laga joogo ilaa 2 sano ayuu deegaanka yimid isagoo qandaraas raadisa oo danihiisa khaaska ah u socda, islamarkaana qandaraaskii markii uu shuruudihii loogu talagalay iyo shuruucdii buuxin waayey ayuu halkan ka rumay oo isagoo cadhaysan uu ka tegey. Hadda kahor wuxuu sameeyey oo kale waxaa jiri jirtay hay'ad.
Raxiim. Anuu magacaygu Maxamed Cumar Maxamed Shidniya, waxaan halkan aada iyo aada ugu cambaareynayaa afarta tuug ee isku dayey inay beesha arqaadeeyaan. Kow, Cumar Dool. Cumar Dool waa nin shaqaysta, waa nin ay maanta ula gashay inuu magaca beesheeda uu adow ku shaqeeyo, taasina uma suurto galayso. Laba, Maxamed Bede waa nin danaystaa, waa nin marba weji yeesha, waa nin shalay maxaa la yihahday dowlad deegaanka ammaanayey, maantana afkii uu shalay ku caayayey, afkii uu ku ammaanayey buu maantana ku caayaya. Waa call box wax lagu rito weeyaan, kolba qofkii uu la joogo wey, isagu nama matala isaguna. Waa nin lacagihii deeqdaha ee masaajidada iyo diimaha loogu talagalay isna dhacay weeyaan, tuug weeyaan, tuug weeyaan, mar la saddexaad tuug weeyaan. Waa nin maxaa la yidhahdaa xataa qofka weyn aan ka xishoonayn, islaamaa dilcooda furanaya. Khadar Jigre waa nin kolba halkii ay danta ugu jirto ku shaqeeyey weeyaan. Tusaale ahaan halkan buu yimiday, baanka uu lacag qaatay 28 milyan, kadib hotel buu furay, lacagtii baankigu sidii ku dhacay. Maxaa la yidhahdaa marka isna nama matelo, tuug weeyaan, khaa'ina dabada ka shambadaysan, caruuraha iyo nagala goyn islaamaha camal kale maayo.
Anigoo la yidhaahdo magacayga Mustafa Maxamed Maxamed Mustafa Maxamed Deere, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Jidwaaq, ayaa waxaan halkan ka cambaareynayaa dadka sheeganaya magaca beesha ee qaba fikrada qaldan iyo aragtida ciriiriyoon, kuwaasi oo ay ka dambeeyaan cadow ama dad shisheeye ah oo dhibaato ku ah dadkeena iyo dalkeenaba. Marka waxaan leeyahay ninka sida tusaalahaan ninka la yidhahdo magaciisa Khadar Jirde. Khadar waa nin dambiile ah, bankigu deyn ku leeyahay, lacago badan ka dhacay dalka, mar walbana raba fikirkiisa iyo aragtida qaldan inuu bulshada gaadhsiiyo. Taasina mid suurtagala maaha. Jidwaaq maaha mid dibadda looga bannaan baxo. Jidwaaq waa dad tiro badan, waa dad leh salaadiyiin, suldaano, ugaasi iyo garaado dadle weeyaan. Waxa ayna bulshadu qabin in mar kastaba laga been sheegaa waa nasiib darro. Waxa weeyaan dadkaas dad aan anaga namatelin oo ku tiirsan dad ka xun nolosha iyo nabadda Bulshada iyo dadka Jidwaaq iyo dowlad deegaanku ay ku naaloonayaan ama ay maanta ku jiraan waa dadka xun weyn. Wax dhibaato oon anagu qabnaa ma jirto. Dadkaasi waa dad ay adeegsanayaan dad shisheeya oo fikirro qaldan iyo aragti ceebiyoon qaba. Haddaan u noqdo xagga Maxamed Bade, Maxamed Bade waxa weeye isaga layaab ma laho, waxa haysaa carruur guri ka kacday weyo, oo waa nin markuu dalka yimid doonaya inuu mashaariic qaato. Taasina mashruuc ama maanta lagu siin ama beri baa lagu siin. Waa nasiib darro, waan ka xumahay inuu taas magaca beesha iyo magaca dadka inuu ku dilo. Haddaan kasii gudbo, waxaan u gudbayaa Cumar Dool. Cumar Dool beesha waxay leedahay garaad, inuu yani isagoo cadho garaadnimo ka kacday inuu wuxuu doonaba uu ku hadlo ama waxaan suurtagalayn ama aragti shisheeye iyo fikiro qaldan inuu ku hadlana, taana kama yeelin. Beesha annagaa u joogna, Jigjigaan joognaa, wax dhibaato qabnaa ma jirto. Dadka iyo dalkayguba waa nabad. Annaga iyo xukuumaddeedu waxaan nahay ulya diirkeed, wax dhibaato ahoon tabayn haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan rabnaa dadkaas cid kasta oo ag joogta ama goobaha joogan kale inay la halgamaan. Waxaan iyagana si gaara ugu sheegaynaa haddii ay ka noqon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiwaas Axmed Maxamuud, ku nool magaalada Jijiga. Waxaana kamid ahay dhalinyarta Jidwaaq ee magaalada Jijiga ku nool. Run ahaantii waxaan xaggan aada iyo aada uga xumaanay shakhsiyaadka na sheeganaya ee magacayga ku qaraabsanaya, kuwaasoo ah sida Cumar Doob, Maxamed Bede, Khadar Jirte. Nimankaasoo ah niman shaar madow xidhan oo dadka inay cunaan ugu talagalay. Marka waxaa ceeba qof jeen wax ku cunay inuu ku xaaro ayaa ceeba. Nimankaasna marka waa niman mashaqaysayaala oo calooshooda mashaqaysayaala. Mar alaala marka ay xaal ka waayeen wadankii ayay damceen inay burburnaanko iyo waxyaalaha aan la qaadan karin inay la yimaadaan. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inay waxbana ahayn. Ta kale, haddii aan xaqiiqda ka hadalno, deegaanka xor baan ku noolnahay, aan ku laanoona. Haddii ay dhibaato jirto dee waa naga muuqataa, hadday horumar jirto waa naga muuqataa. Marka wax horumarkiiyo dhibaatadiiyo oon macnaha ka jira aan xaggan aan ka sheegayna ma jirto, sababtoo ah wax walba Ilaah baa noo fududeeyay iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinteeda. Ta kale, haddii aan u dhaadhaco shakhsiyaadka damacsan inay marin habaabiyaan dhalinyarta ku nool qurba joogta, waxaa ka mid ah Cumar Doob oo ah nin mashaqaystaa, special gaar ahaan kama warhayaba reerkiisa. Malaa 40 sano wax ka badan ka maqan yahay waddanka deegaanka, hase yeeshee hal goojo ama boos uu ku leeyahay ma jirto. Haddaan soo qaato Khadar Jirte, isagoo sidoo kale ninkaasu dee muslim laguma tilmaami karayo. Waa nin dowladda Etoobiya ay raadinayso, gaar ahaan bankiga internationalka uu raadinayo, kaasuu lacag deyna ka qaatay inta lacag dhan 28 milyan oo bira lacagta Etoobiya. Ninkaana waa la raadinaya, maxkamaddana waan ka codsanaya inay noo soo dhaweeyaan. Ninka kale Maxamed Bede, isagana waa nin caadaystay inuu marin habaabiyo beesha uu matalayo, uu macnaha uu sheeganayo, kaasoo ah nin tuug tuug dhalay ah, lamana matalo. Haddii aan nahay dhalinyarta Jidwaaq, waanan cambaareynayna, waanan soo qaban doonaa, sharcigan waan horkeena. Ninka kaloo ah Maxamuud Dayib, isaguna waa nin masaajidkii lacaga loo ururinayay dhaafi waayey. Ma ninkaasaa bulsho wax u qaban karaya? Iyo hay-ad Jidda dowladda lagu soo deeqay in ay wax ugu qabtaan sida ceelasha ugu qodaan oo kale, ninkaas wax u qaban kari waayey, lacagihii inaad ku tahriibay. Nin weyn oo tahriibay horta waa ceeb. Marka waa tahriibiyaasha sanadka 2018-ka nimankan. Marka waxay doonayaan dhalinyarta ee nabadda ku nool ee waxbaratay, intaasoo dhalinyaro Jidwaaq baa jirta, PhD ka u yar baa mastera oo hadda haysta. Marka wax alaala hadda nabad mooyaane, horumar mooyaane, wax meel kale loo jeesanaya ma jirto. Haddii aan usoo noqdo Maxamed Bede, isagoo ninkaas waa nin dee daneyska shaksi gooni ah, because deegaankii uu kasoo jeegay ama beeshii uu kasoo jeegay ayuu khiyaamayba. Ceelo loo qodayay oo loo baahnaa in loo qodo ayuu damcay inuu jeebka ku shubto. Deen markii la fashilay ayuu soo baxsaday, wuuna waxaan jirin oon joogin uu ka hadlay. Marka nimanka noocaas oo kale waxaan faraynaa fariin in ay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, gacan libaax bay ku dhaci doonaan.
Magacaygu waxa weeyaan Daahir Axmed Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada beesha Jidwaaq. Waxaan runtii aan u soo jeedinayaa cambaareyn xoog leh 40 nin ku shaqaysanaya magaca beesha Jidwaaq. Afartaa nin oo meelo kala duwan hadda socdaal ku tegey, sida maxaan idhaha Sweden, London, haddana raba inay tagaan Minnesota. Markaa saddexdaa nin waxaan sheegaynaa ama halkan ka caddaynayna haddaan nahay dhalinyarta beesha Jidwaaq inaynayna matelin, ayna ku shaqaysan karin magaca iyagana. Saddexda nin haddii aan in yar taariikhdooda faahfaahsan aan ka sheekayno, waxa weeyaan tusaale ahaan Khadar Jigroo kale wuxuu ku lahaa hoteel weyn halkan. Hoteelkaas uu ku dhisay dayn uu ka qaatay bangiga dhexe ee Etoobiya. Deynta kadib ayaa waxaa lagu soo dallacay inuu deyntii iska bixiyo, oo waxaa lagu soo dhejiyey maxaa idhahaa in uu hoteelkiisu iib yahay ama maxaa idhahaa jarataaga. Kadib wuxuu sameeyey intuu si hoos hoosa u iibiyey ayuu maxaa idhahaa lacagtii Maraykan ku shubtay. Xisaabtaasi markay kusoo baxday, shuruucdii waddanka iyo maad aragtay waxyaabihii xeerarkii u dejisnaa bankiga markuu fulin waayey ayuu ka cararay. Midda kale waxaa jirta inuu qolooyin kaniisada oo maad aragtay oo maad aragtay charity ama wax uu waxyaabo uu kasoo ururin jiray uu ku dari jiray. Midda kale waxaa jirta oo weliba shaambada maad aragtay dhinaca kaniisadu ay ku yaalaan. Ninka kale ee la yidhaahdo oo maxaan idhaha isagana Ina Bede ama Maxamed Bede, ninkaas isagu danooyin maad aragtay interest ama waxyaaba uu maad aragtay deegaanka usoo doontay ayuu ka waayey. Sababahaas ayaa ku kalifay iminka maad aragtay inuu abaabul sameeyo, isagoo interest lafihiisa u raadinayo kuleeyahay waxaan raadinayaa beel maad aragtay magaceed ama beel magaceed ayaan xuquuq raadinayaa. Xuquuq xaguu ka raadiyay? Interest uu waddanka ka waayey ayuu dib uga noqday. Marka ninka kale isna la yidhaahdo Cumar Dool Xirsi, waxa weeyaan dadyooga maad aragtay nolosha ka dhacay ee maad aragtay la yidhaahdo bila adreeska, ee maad aragtay waxyaabo maad aragtay waddankii ama shaqadiisii ama waxyaabihii intuu la qabsan waayey, howlahan kale afmiishaarnimada iyo maad aragtay guddiyada iyo waxyaabahan iyo magacuuna lahayn oo garaadnimo ah ku shaqaysanaya. Garaadki waa ka nala joogantay, Garaad Kulmiye. Markaa sabab uu noo mateli karaa ama uu yidhaha garaad baan ahay ma jirto. Isaguna waa dadyaal maad aragtay nolosha ka dhacay. Midda kale 40 sano ayaa ugu dambeysay waddanka wax uu war uu ka hayo ama waxyaabo horumara uu deegaanka ka hayo. Hal mar uu yimid, halkaa marna tigirkaa loo sii ururiyey ama laga bixiyeyba. Ninka kale isna la yidhaahdo maad aragtay Maxamuud Dayib. Maxamuud Dayib isaguna waddanka wuu joogi jiray, waa nimankii iman jiray. Hay-ad waxaa jirtay Jigjiga Indigenous Development Association la yidhaah ama Jiida la yidhaah. Hay-addaas waxaa maareeyo ka ahaan jiray Bedel. Kadib isagoo boordigii ku jira ama hay-adda maad aragtay guddigeygii kamida ayay ka bedeleen, nin kale u magacaabeen, xoolaheygii iyo dhammaan iyagaa shubtay. Waxaa kaloo jira isaguna nin kale oo la yidhaahdo caddaynaya haddaanu nahay dhalinyarta Jidwaaq inayna nimankaasina matelin oo tuug iyaga iskood u qaraabsanaya ay yihiin, oo dhalinyartu markasta horumarka deegaanka u taagan tahay. Waanaan la halgami doonaa maad aragtay xuquuqdayada iyo maad aragtay.
Intaasi kadib kooxda Jigjiga oo ay ku filaan weyday kaamarada iyo weliba muuqaaladii sida fulaynimada ah ay uga duubeen aqoon-yahanka iyo indheergaradka beesha ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa mar kale waxaa howlgal ballaadhan ay ku qaadeen odayaasha, aqoon-yahanka iyo weliba culima awdiinka iyo sidoo kale salaadiinta iyo garaadada beesha ee iyaguna ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan. Odayaasha iyo weliba waxgaradka beesha oo ay ka mid yihiin culima awdiinka iyo weliba siyaasiyiinta ayaa waxa ay kooxdu isugu keentay madal, waxaana ay kaga duubeen mar kale kamare, iyada oo weliba salaadiinta iyo garaadada beeshu ay aflagaadaynayaan dhigooda kale ee iyagu ku sugan dalka dibaddiisa. Waxaana halkaasi ka soo baxaysaa sida kooxda Jigjiga uu u gilgilay shirarka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada haatan ka bilowday dalka dibaddiisa ee ay wadaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo weliba jaaliyadaha kala duwan ee beeshaasi ka soo jeeda ee ku sugan qurbaha. Kooxda Jigjiga ah, odayaasha iyo weliba indheergaradka ay soo fadhiisisay warbaahinta oo uu ka mid yahay garaadka guud ee Garaad Kulmiye ayaa waxaan jeclahay haatan bal inaan idinku duwo ee daawasho wanaagsan.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid Arrin danteenna ka hadlaysa oo deegaankeenna ka hadlaysa oo danaheenna ka hadlaysa oo horumarkeena iyo nabadgelyadeena ka hadlaysa. Marka intaynaa gelin, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, maadaama uu garaadkii guud uu joogo, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Ool, garaadka Kumade, garaadka Soomaaliyeed, inuu isagu inoo furo, inoo faahfaahiyo waxaynu iskugu nimid, kadibna halkaa ajendaha ka qayb qaadano.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Salaadiinta, qurba joogta, madaxda iyo dhalinyarada aan halkan iskugu nimid, waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa uu suldaanku sheegay, waxaynu isugu nimidnay waa danaheenna, danaheenna inaynu ka hadalno. Danaheenna markaan leenahayna, dee kolley howlaha hadda maalmahan socda iyo niman aan danaheenna aan matelin kuna hadli karin magaceenna oo dana shakhsiyeed u hadlaya meelaha ay ku shirshirayaan aynu maqalay. Jawaab nagama aha inaan xaggan aan ka siinayna iyaga, sababtoo ah iskuma qalanno inaan iyaga jawaab siinana, isku ayni ma nihin. Marka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha waxaynu iskugu yeedhnay oon idinku yeedhnay waxa weeye: kow, inaan danaheenna ka hadallo; laba, wixii jira inaynu caddayno. Marka waxa weeye nimanka magacaa sheeganaya ee nimanka ah ee afartan nin mise shan nin ah, dee ummaddan magaceyga ma matelaan. Saan hadalkayga ku bilaabayna, jawaabu ma aha waxay meelaha ka qaqabanayeen. Kow, magacan waxaa ku hadla salaadiintii, suldaankii beeshu waa kan, salaadiintii iyo garaadkii waa kan aan garbihiisa fadhino. Cid maanta magacaa ku hadli kartoon annaga ahayna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna inay ogaato wey iyo dadka aan madaxda u nahay. Anoo u tegi doono waxyaalahay sheegeen, laakiin haddana guud ahaanba inuu shirkaasi uu yahay sharci darro oon xalaal ahayn oo niman danahooga shakhsiyadeed oon weliba annagu ku tuhumayna in fara shisheeye ay ku jiraan.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno hardanka iyo loolanka adag ee ka dhex bilowday kooxda Jigjiga iyo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Faafan, maleeshiyaadka qoomiyadda Oromada ayaa toddobaadkani waxa ay sii xoojiyeen weerarada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada dhacaaxadka qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Toddobaadyadii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Oromadu waxaa xadgudubyo kala duwan oo isugu jira xasuuq, dil iyo weliba dhac iyo boob ay kula kaceen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee birmageydada ah ee ku dhaqan deegaamada xadka Oromada iyo Soomaalida. Dadkaasi oo boqolaal qoys oo kale ay weli ku go'doonsan yihiin deegaamo badan oo ka mid ah deegaanka Balbaleeti iyo sidoo kale dhinaca Baale ayaanay jirin cid ka hadashay dhibaatooyinka loo geystay. Waxaana sidoo kale sii xoogaysanaya barakaca dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada dhaca xadka Ogaadenya iyo Oromiya. Maleeshiyaadkii kooxda Jigjiga ee iyagu dhibaatadani bilaabay ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn halka ay jaan iyo cidhib dhigeen, waxaana isku soo afbanaanaaday shacabka Soomaalida Ogaadenya ee aan hubaysnayn iyo weliba maleeshiyaadka aadka u hubaysan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay tababarada loo soo gabagabeeyey ee ay maamulka Oromadu ku soo daadiyeen soona dhoobeen deegaamada dhaca xadka labada bulsho. Maamulku sheega ah qoomiyadda Oromada oo haatan isagu la soo baxay awood buuxda, taageerana ka helaya saraakiisha sare ee ciidamada gumaysiga Itoobiya qaybta Oromada ka soo jeeda, ayaa waxa ay sii dardargeliyeen howlgallada ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay dad badan oo shacaba ku barakiciyeen, kumanaan kalena haatan aan la ogeyn xaaladoodu waxay ku sugan tahay. Kumanaan qoysa oo shacabka Soomaalida Ogaadenya ah oo meelo kala duwan ka soo barakacay ayaa haatan waxa ay ku dhibaataysan yihiin tuulada Qollaji oo iyada naftirkeeda ammaankeedu uuna sugnayn, ayna marar kala duwan weerareen maleeshiyaadka qoomiyadda Oromadu. Ma jiro ilaa iyo haatan wax daryeel ah noocu dooniba ha noqdee oo ay dadkaasi heleen, waxaana xaaladda shacabka Ogaadenya ee ku dhaqan deegaamada dhaca xadka Oromada iyo weliba Soomaalidu ay haatan u muuqdaan kuwo aan la saadaalin karin waxa ay ku sugnaan doonaan maalmaha inagu soo foolle.
Bal hadda intaasi aynu ku dhaafno qaar ka mid ah qodobada dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay waddanka Ogaadeniya ee magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Waxaa maalinimadii Isniinta ka furmay shirkii guddiga fulinta ee kooxda xoogga ku haysata talada dalkaasi Itoobiya ee EPRDF. Shirkaasi oo looga doodayay loogana hadlayay xaaladda qallafsan ee haatan gebi ahaanba ku habsatay dalka Itoobiya ayaa waxaa muhiimadiisu ay ahayd sidii ay kooxda EPRDF go'aan uga qaadan lahayd dhibaatooyinka kala duwan ee dalkaasi gebi ahaanba haatan saameeyey. Sidaa xogtu ay sheegayso, maalinnimadii Talaadada ayaa gebi ahaanba shirkaasi oo aan wax natiijo ah laga gaadhin lagu kala kacay, kadib markii ay shirkaasi isaga dareereen isagana baxeen xubnihii matalayay qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada, kuwaasi oo sheegay in ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ay saraakiisha Tigreegu hormuudka u yihiin xasuuq bahalnimo ah kula kaceen qaybaha kala duwan ee shacabka qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada intii lagu guda jiray shirkaasi guddiga fulinta ee EPRDF. Xubnaha ka tirsan guddiga fulinta qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa waxa ay ku doodayaan inayna suuragal ahayn in shirka kooxda EPRDF uu socdo intaa ay ku guda jiraan ciidamada kooxda TPLF xasuuqa iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ay ku hayaan shacabka iyagu ka cabanaya jiritaanka xukunka kooxdaasi TPLF. Waxaana wararku ay sheegayaan in haatan ay u socdaan kooxaha EPRDF, gaar ahaan labada garab ee OPDO iyo weliba ANDM, shirar gaargaara oo ay ku doonayaan inay kaga arrinsadaan kasi mid ahaanshaha ururka EPRDF ee haatan wakhtigiisu dhammaaday. Xayle Maryan Desalegn oo isagu ku magacaaban guddoomiyaha EPRDF ayaa xaalkiisu noqday oo keliya in uu indhaha ka dhowro loolanka u dhexeeya ururada OPDO, ANDM iyo weliba kana TPLF ee isagu xooga kusoo haystay muddada dheer talada dalkaasi Itoobiya. Waxaana haatan caddaana in gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya uuna ka jirin wax hanaan dowladeed ah oo gebi ahaanba ka shaqeeya, waxaana xaalku uu isu bedelay mid jaantaa rogan ah oo urur waliba iskii isagu uu u wato danihiisa gaarka ah iyo weliba sidii uu u yeelan lahaa shirar uu ku minjaxaabinayo kuwa kale ee iyagu kasoo horjeeda amaba kala tirsan ururka EPRDF. Weli wararkii dhinaca iyo Itoobiya ayaynu ku guda jiraa ee dhulka Axmaaradana waxaa maalmihii lasoo dhaaftay dib uga curtay kacdoon ballaadhan oo ay wadaan qaybaha kala duwan ee bulshada qowmiyadda Axmaaradu ayna kaga soo horjeedaan hoggaanka kooxda TPLF. Kumanaan kun oo shacab ah una badan dhalinyaro ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dhulka Axmaarada sida Debre Taabuur, Debre Zeyt iyo sidoo kale magaalada Gondar. Dhinaca kale ee magaalada Baxardaar ee xarunta maamulka Axmaaradana waxaa lagu soo rogay bandow ballaadhan oo keenay gebi ahaanba in uu istaago isu socodka iyo weliba dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Shacabka Axmaarada oo iyagu muddo dheer kasoo qayb qaadanayay kacdoonka looga soo horjeedo hogaanka kooxda TPLF ayaa cadaadis xoog leh iyo weliba xasuuq ay kala kulmeen ciidamada gumaysiga Itoobiya waxa uu ku khasbay in ay ku aruuraan guryaha ayna joojiyaan inta badan dhaqdhaqaaqyadii dhinaca kacdoon ee ay wadeen. Balse haatan ayaa waxaa muuqda in mar kale qowmiyadda Axmaaradu ay dib isu abaabuleen ayna hormuud u yihiin kacdoonka haatan socda dhalinyarada, gaar ahaan ardayda jaamacadaha, kuwa dugsiyada sare iyo weliba bulshada caadiga ah. Shacabka kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada ah ayaa waxa ay wataan calaamada jabhadda Gimbooda 7 ay caanka ku tahay, waxaana ay magaalooyinka waaweyn ka muujiyeen dhammaanba astaamaha kala duwan ee qowmiyadda Axmaaradu caan ay ku tahay. Ee bal hadda aan idiin soo gudbiyo qaar ka mid ah mudaharaadyadii ay qowmiyadda Axmaaradu ka dhigtay maalmahan dhinaca magaalooyinka waaweyn ee ismaamulka Axmaarada ee daawasho wanaagsan.
Iyada oo marba marka ka dambaysa kacdoonka ay wada bulshada Oromadu uu sii laba jibaarmayo ayaa waxaa fooda isdaray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba kacdoon wadayaasha qowmiyadda Oromada, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Agaazi loo yaqaano ay dad shacab ah oo 25 gaadhaya ku xasuuqeen magaalada Qilinto iyo weliba deegaamada ku xeeran. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ku hubaysan watana gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ayaa si aan aabayeel lahayn waxa ay rasaas u hubiyeen shacabka codhaysan ee iyagu kasoo horjeeda si jiritaanka maamulka faasidka ah ee kooxda TPLF. Shacabkaasi tirada badan ah ee ku dhintay marka laga yimaado, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xabsiyada u taxaabeen boqolaal dhalinyaro ah, sidoo kalena waxa ay dhaawacyo soo gaadheen qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee iyagu waday kacdoonka ay kaga soo horjeedaan hogaanka kooxda TPLF. Qaybaha kala duwan ee bulshada Oromada ayaa waxaa magaalooyinka oo dhan ay ka wadaan kacdoon ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan jiritaanka hogaanka kooxda EPRDF TPLF. Waxaana muuqata haatan in ciidamada Itoobiya gaar ahaan kuwa Tigreegu ay isticmaalayaan awood kaste oo ay leeyihiin si ay isugu dayaan in ay u xakameeyaan kacdoonka lagaga soo horjeedo xukunkooda. Qaybaha kala duwan ee bulshada Oromada kacdoonka ay wadaan oo soo jiitamaya saddexdii sane oo ugu dambeysay ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah, sidoo kalena waxaa xabsiyada ku jira kumanaan dhalinyaro ah iyo sidoo kale siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo weliba kuwa iyagu u dhaqdhaqaaqa amaba u dooda xuquuqda insaanka iyo weliba saxafiyiin kala duwan. Afhayeenka maamulka Oromada oo isagu ka hadlay xasuuqaasi loo geystay shacabka Oromada ayaa waxa uu sheegay in xasuuqaasi ay geysteen maleeshiyaadka Liyu Booliska loo yaqaano ee Soomaalida, kuwaasi oo uu sheegay in indhowaalaba ay ka wadeen dhulka Oromada gaboodfalle kala duwan oo isugu jira dil, dhac, xadhig iyo weliba barakicin dadweyne. Balse magaalada Qilinto ayaa ah mid aanay weligeedba gaadhin maleeshiyaadka hawaarinta ama Liyuga loo yaqaana ee Soomaalida ee ay ku adeegtaan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Waxaana xaqiijiyey in dadkaasi shacabka ah ee Oromada ay laayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya qaybta Agaazi loo yaqaano warbaahinta madaxa bannaan ee iyadu kasoo waranta gudaha gobolka Oromada. Waxaana jeclahay haatan inaan idinku duwo qaar ka mid ah dadkii ay xasuuqeen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo xabaal wadareed loo samaynayo ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Oromada ah oo ogaaday arxandarrada iyo cadownimada kooxda TPLF ciidamada ka amar qaata ayaa waxa ay isu diyaariyeen sidii ay naftooda ugala hortegi lahaayeen uguna biimayn lahaayeen khatar kaste oo kaga imaanaysa ciidamada gumaysiga Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee bulshada qoomiyadda Oromada oo ay ku jiraan waayeelka, rag iyo dumarba leh, iyo sidoo kale dhalinyarada ayaa waxa ay bilaabeen sidii reer Falastiin in ay dhagaxaan kala hortagaan ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa heerka ay gaadhsiisan tahay cadhada guud ahaanba shacabka Oromadu. Sida muuqata, hooyadani waayeelka ah waxa ay wadataa dhagaxaan, waxaana ay isu diyaarisay in nafteeda ay u bixiso sidii shacabka Oromadu ay uga hoos bixi lahaayeen gumaysiga iyo tacadiyada joogtada ay kala kulmayaan xukunka kooxda TPLF. Dhalinyarada jaamacadaha, ardayda iyo weliba guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Oromadu ayaan iyagu u kala hadhin, haatanna isu wada diyaariyey sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen heeryada gumaysiga qadhmuun ee kooxda TPLF, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay xasuuq joogta ah ku hayay magaalooyinka kala duwan ee qoomiyadda Oromada. Ayaa gebi ahaanba waxaa maalmahani ay ahaayeen kuwa ay ka taagan tahay xiisad colaadeed, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya ay haatan soo dhigeen jidadka waaweyn ee magaalooyinka noocyada kala duwan ee gaadiidka xambaara qoryaha culculus ee loo yaqaano rokadyada iyo sidoo kale kuwa gaashaaman, taasi oo muujinaysa in kooxda TPLF haatan ay isticmaalayso wax kaste oo awood ah oo ay leedahay. Dhinaca kale, jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa iyaguna saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday dagaal khadhaadh oo u dhexeeya ardayda kasoo kala jeeda qowmiyadaha Oromada, Tigreega iyo weliba Axmaarada. Sidaa ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay, ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ayaa waxa ay xabsiyada u taxaabeen kumanaan arday ah oo wax ka dhiganayay jaamacadaha gobolka Oromada iyo weliba kan Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigreega iyo weliba magaalada Addis Ababa, kadib markii ay sameeyeen dhalinyaradaasi kacdoon iyo weliba buuq ay kaga soo horjeedaan hogaanka kooxda TPLF. Sida aanu xogta ku helayno, ardayda kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee iyagu wax ka dhiganayay jaamacadaha ay u badnaayeen ardayda Oromada iyo Axmaarada ayaa laga qaxiyey lagalana cararay jaamacadahaasi, waxaana ardayda Tigreegu haatan ay u wada wareegeen dhinaca iyo jaamacadaha Maqale iyo weliba kuwa kale ee dhulka Tigreega ku yaala si ay uga badbaadaan ugana nabadgalaan cadhada ardada Oromada iyo Axmaarada oo iyagu haatan la qaybsanaya shacabkooda dhibaatada iyo weliba halganka khadhaadh ee ay kala horjeedaan kooxda TPLF ee Tigreegu maamulka ay hormuudka u tahay. Intaasi haddii aynu kaga gudubno dhacdooyinkii dhinaca iyo dalka Itoobiya, bal aynu milicsano dhinaca Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland maalinimadii shalay ahayd waxaa xilka kula kala wareegay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Kala wareegidda xilka ay la kala wareegayaan labadaasi mas-uul ayaa waxaa ka qayb galay dad badan oo shacab ah oo u badan waxgaradka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ergooyin iyaguna ka tagay dhinaca wadanka Ogaadenia, gaar ahaan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ay wakiisheen maamulka wayaanaha ee isagu xooga ku haysta gudaha wadanka Ogaadenia. Munaasabadii lagu caleema saarayay Muuse Biixi Cabdi xilkana uu kagala wareegayay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa ka jeediyey khudbado kala duwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay iyo weliba mas-uuliyiintii xilka la kala wareegtay. Waxaanan jeclahay inaanu idinku wareejiyo bal hadda qaar ka mid ah hadaladii ugu muhiimsanaa ee halkaasi laga jeediyey ee daawasho wanaagsan.
Kow, madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddankan ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa, madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin, cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman.
Maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leeg hor taagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyay ee Somaliland.
Xilka la ii dhaariyay ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u huray, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoomoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhintay. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku joogno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba gobolnimadooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow ku soo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna furaysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanla ula dagaalanta isticmaalkii caddaha ee Afrika ku soo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftoodaba u huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda ku soo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayey oo maanta badankooda inaga hooseeyaan.
Dhacdooyinka toddobaadka iyo Geeska Afrika ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.
Mahadsanid Galad Xasan. Intaasi haddaan kaga gudubno daawadayaal barnaamijkaasi, haatana balaanyar jalaacano kaalmihii suugaanta.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale.
Cudurku dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Cawaysin wanaagsan daawadayaal, halkaa weli nagala socotaan waa Ilays TV. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni taxanaha taariikhda Islaamka, qaybtii 17aad.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 17aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
أخذته مرضعة كان اسمها حليمة وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة.
Qaybtii 16aad ee barnaamijku waxa ay inoo joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta oo dhibaato fara badan ay ku hayaan mushrikiintii reer Qureysheed ee Maka deganayd, taasi oo keentay in ay muslimiin badani ka haajiraan magaaladii Maka ee ay u dhasheen. Qaybta 17aadna waxa ay ka bilaaban doontaa, haddii Rabbi qadaro, cadaadiska iyo dhibkii oo sii kordhay iyo Islaamka oo uu u soo baxay nuur iyo weliba iftiin wax ka bedelay jawigoodii, waana islaamidii Xamza binu Cabdimudalib iyo tii Allaha ka raalli noqdee Cumar binu Khadaab oo aan waxba ka dambaynin ee ka bogasho wacan.
وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة.
Haddaba duruufahaasi qallafsan, jawigana daruuraha mugdiga iyo xaqdarrada ahi ay hareeyeen ee ay muslimiintu marayaan iyadoo lagu jiro, ayaa waxaa u iftiimay dulmanayaasha kaah weyn oo waddada u nuuriyey. Kaahaasina waa islaamiddii Xamza ibnu Cabdimudalib oo ahaa horyaal ka samata bixin kara marxaladda adag ee ay ku jiraan markaasi muslimiintu. Wuxuuna islaamay dhammaadka sannadkii lixaad ee nebinimada, gaar ahaan bisha Dilxij. Sababta uu ku islaamayna waxay ahayd in Abujahal uu soo maray rasuulka Alle calayhi salaam oo buurta Safo jooga. Markaas ayuu dhibaateeyey oo daandaansaday, rasuulkuna waa aamusan yahay oo la hadli mahayo. Markaas ayuu dhagax inta qaatay madaxa ku dhuftay ilaa uu dakhar u geystay oo dhiigga rasuulkuna uu daatay. Markaas ayuu odayaal xarunta Qureysheed ee Kacbada agteeda ah fadhiya iskala fadhiistay Abujahal. Dhinaca kale, markii uu falkaasi foosha xun ku kacayey Abujahal, waxaa indhaheeda ku haysay oo arkaysay gabadh addoon u ah Cabdulaahi ibnu Judcaan oo gurigeeda oo Safa ku yaalla fadhiday. Waxaa gabadhii soo maray Xamsa oo ka yimid ugaarsi oo qaansadiisii jeeni qaarsan. Markaas ayay tidhi, war istaag, haddaad arki lahayd waxa Abujahal uu u geystay Moxamed. Halkaas isagoo fadhiya ayuu ugu yimid, markaasuu caayey oo dakhray. Moxamedna lama hadlin, waxayna u sheegtay falkii xumaa ee uu Abujahal kula kacay nabigeenna suuban calayhi salaam. Arrintaasi ayuu aad uga xanaaqay Xamsa, isagoo ahaa nin aad looga cabsado oo geesi ah oona weliba aad u kulkulul. Wuuna qaadan waayey Xamsa in falkaasi foosha xun iyo ficiladaasi waxashnimada ah uu kula kacay Abujahal wiilkii uu adeerka u ahaa ee Moxamed. Markaasi isagoo aan cidna la hadlin oo raba mar uun inuu indhaha saaro Abujahal ayuu soo dhaqaaqay Xamsa oo uu u soo orday dhinacii Abujahal. Markuu Kacbada soo galay ayuu kor istaagay Abujahal. Markaas ayuu qaartii uu sitay madaxa ku dhuftay oo dakhar fool xun u geystay oo yidhi, maxaad u caynaysaa? Anigaa diintiisa haysta oo wuxuu aaminsan yahay aaminsane, haddaad awooddo kaalay aniga iga saar, waa adiga dabada xun eh. Markaasi ayuu Abujahal isku naxay oo aad u gariiray, waxaana ka celiyey oo ka reebay raggii kale ee Qureysheed ee markaasi meesha la fadhiyey.
الله أقوى وأقدر ممن عدا وتكبر، ممن بغى وتجبر، وبات بالله يكفر.
Markay arrintaasi dhacday kadib waxaa istaagay niman u dhashay Bani Makhzuum, waa lafta Abujahale, si ay ugu hiiliyaan Abujahal. Dhinaca kalena waxaa istaagay rag Bani Haashim ah oo iyaguna ah lafta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay. Markaasi labadii dhinac waa isu dhaarteen oo waa laysu hanjabay, xaaladduna waxay gaadhay heer ay faraha ka bixi gaadho. Markaasi ayaa Abujahal waxa uu yidhi, war Abucamaarow, Xamse faraha ka qaada, anigaa wiilka uu adeerka u yahay caayaye, dhaafa, wuxuu raba ha igu sameeyee. Islaamidda Xamsa haddaba markii hore waxay ahayd nin ciil qaaday oo ka dhiidhiyey in dadkiisa la bahdilo iyo weliba wiilka uu adeerka u yahay ee Moxameda. Markuuse nebiga la kulmay ayaa Alle qalbigiisa khayrka u qurxiyey oo uu xarigga Alle si fiican u qabsaday, wuxuuna soo kordhiyey in muslimiintu awood kororsadeen. Sidoo kale in Qureesh ogaatay in Xamse islaamay oo nabiga calayhi salaatu wasalaame difaaci doono. Sidaa darteed sharkoodii qaar ayay dib u joojiyeen oo way cabsadeen maadaama uu islaamay Xamsa oo ahaa nin aad iyo aad looga haybaysto lagana cabsado.
الله أقوى وأقدر ممن عدا وتكبر، ممن بغى وتجبر، وبات بالله يكفر.
Haddaba aan ku xijinno mar kale islaamiddii Cumar bin Khadaab oo iyada naftirkeedu aan waxba ka dembaynin. Iyadoo duruufahaasi qallafsan ee guracan iyo weliba jawigaasi daruuraha mugdiga ah xambaarsan iyo xaqdarrada ahina ay dabooleen muslimiinta, waxaa mar kale iftiimay kaah kale oo kii hore ka iftiin badan oo weliba dulmanayaasha waddada aad ugu nuuriyey. Waa islaamiddii Cumar ibnu Khadaab, geesi horyaal ah oo bannaanka laga maray, wuxuuna islaamay bisha Dilxij sannadka lixaad ee nebinimada, 3 cisho kadib islaamiddii Xamse. Haddaba islaamidda Cumar waxaa ka horraysay in nabiga sharafta badani uu Alle baryey, sida uu Tirmidi wariyey. Nabiga calayhi salaam ayaa yidhi, Ilaahayow, islaamka ku xooji labada nin koodii agtaada laga jecel yahay, Cumar ibnu Khadaab ama Abujahal ibnu Hishaam. Koodii Alle agtiisa laga jeclaa wuxuu noqday Cumar ibnu Khadaab. Haddaba markii si xeel dheer loo fiiriyo sababka Cumar islaamnimada u soo jiiday oo la rogrogo dhammaan dacallada dhacdadaasi, waxaa muuqanaysa in islaamnimadu aysan ahayn shay hal mara qalbigiisa galay ee ay si tartiib ah nafsaddiisa iskaga dabagelaysay. Intaynan sababka islaamnimadiisa u gelin, bal aan dul marro Cumar noloshiisa iyo dhaqamadiisa ka hor intuusan islaamin qaabkii uu ahaa.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Haddaba Cumar wuxuu caan ku ahaa dabeecad adkaan iyo inuu yahay nin aana kulul. Sidaa darteed in badan ayay muslimiintu hagardaamo iyo shiddo kala kulmeen Cumar. Hase yeeshee waxaa muuqatay inay naftiisa ku legdamayeen fikrado aad isu khilaafsan oo iska hor imaanaya. Midda koowaadi waa dhinaca ixtiraamkiisa weyn ee uu u hayo dhaqamadii soo jireenka ahaa ee aabbe iyo awoowe laga soo gaadhay, iyo weliba ku dheganaantiisii balwadda, sakhraannimada iyo dheesha uu dadkiisa ka arkayey, sida ay u jecel yihiinna uu ula jeclaa. Dhinaca kalena waa la yaabiddiisa ku adkaysiga muslimiintu diintooda ay ku dheggan yihiin ee laga fujin la'yahay, u dulqaadashada jirdilka iyo silicdilyaynta lagu hayo, iyaga oo aan mar raba ka tanaasulaynin caqiidadooda iyo waxa ay aamineen, ayaa Cumar waxay ku noqotay arrin maskaxdiisa marar badan si aada ugu soo noqnoqota, welibana aad u rogrogta. Iyo sidoo kale shakiga qof kaste oo caqli lihi la qabo in waxa islaamku u yeerayo ay ka habboon yihiin kana fiican yihiin waxyaalaha kale ee dadku ay haystaan. Sidaa darteed markuu wax istusaba wax kalaa uga soka mara Cumar. Arrintaasina waxay ahayd mid in muddo ahba ku soo noqnoqonaysay Cumar.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Haddaba marka la soo koobo sababka islaamiddiisa Cumar, habeen ayuu gurigiisa ku hoyan waayey arrin ku kalliftay darteed. Markaas ayuu soo raadsaday nebiga calayhi salaam inuu shideeyo darteed. Marka xaramka ayuu soo galay, isla markiiba wuxuu la kulmay nebiga calayhi salaam oo ku tukanaya daahyada Kacbada dhexdooda. Markaasi ayuu Cumar meel dambe istaagay. Nebiguna calayhi salaame wuxuu markaasi bilaabay suuradda Alxaaqa. Cumar wuxuu yidhi, markaas ayaan aad ula yaabay habka qur-aanku u dhisan yahay iyo isku toosnaantiisa. Markaas ayaan iskula hadlay, ninkani waa gabyaa sidii Qureeshi ay sheegtayba. Markaas ayuu akhriyey, waa hadalkii Alle qur-aanku ee uu u soo dhiibay rasuul sharaf badan, mana ahan hadal gabyaa, intaad rumaynaysaan baa yare saanne Kaahin xiddiga sheeg. Markaasaa nebigu akhriyey, Kaahin hadalkiisna ma ahan in yar baad fakaraysaane, waa mid laga soo dejiyey rabbigii dunida lahaa xaggiisa, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Wuxuu yidhi Cumar, markaas ayaa islaamku qalbigayga ku dhacay oo wax weyn ay iska kay beddeleen.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Haddaba taasi waxay ahayd dhibicdii ugu horraysay ee qalbigiisa islaamka uu ku dhasho. Inkastoose naftiisa dareenkani ku dhashay, waxaase jiidanayey oo ka xoog badnaa qolofta qalbigiisa ku dahaadhantay ee qadarinta dhaqamada jaahiliga ah, ku xidhnaanta tolka iyo taladiisa iyo weynaynta diinta aabbayaashii uu ka dhaxlay. Arrimahaasina waxay ka tambateen dhadhansigiisii xaqiiqada ee qalbigiisu meel fog oo gudihiisa ah uu ka urinayo. Sidaa darteed wuxuu aad ugu howlanaa la dagaalanka diintan cusub ee islaamka, isagoo aan dan u gelaynin waxyaalaha naftiisu iskula hadlayso. Maalin ayuu haddaba go'aansaday inuu islaamka cidhib tiro. Si uu u cidhibtirana wuxuu ka bilow is yidhi geesinimo iyo indha adayg dartii dilka nebiga calayhi salaam. Isagoo arrintaasi u socda ayaa waxaa ka hor yimid nin lagu magacaabo Nucaym ibnu Cabdillaah Annuxaam, amase nin reer Banu Makhzuum ah. Markaasi ayuuna ku yidhi, war Cumarow, xaggee u socotaa? Markaasuu Cumar yidhi, waxaan doonayaa inaan Maxamed dilo. Suuye, oo sidee uga badbaadaysaa reer Banu Haashim iyo reer Banu Zuhra adigoo Maxamed dilay? Markaasuu yihi Cumar, waxaad iila muuqataa nin gaaloobay oo diintiisii ka tegey. Ninkii ayaa yidhi, Cumarow, haddaad wax dilayso waxaan kuu sheegayaa wax kaaga yaab badan oo marka hore ay tahay in aad iyaga tallaabo ka qaaddo, waana walaashaa iyo seedigaa oo labaduba waa ku gaaloobeen diinta aad haysato oo waa ka tageen diintii awowyaashood iyo waxaan adugu aad ku dheggan tahay ee aad rabto inaad dartood u soo disho Moxamed.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Haddaba markaasi ayuu Cumar inta go'aankii sii beddelay soo aaday guriga seedigii Siciid ibnu Zayd, isaga oo ciil la karaya ilaa uu guriga ku soo dhowaaday. Waxaana markaasi ayaga la jooga Khabaab ibnul Arad oo sita warqad ay ku taallo suuradda Daaha oo uu uga akhrinayo dadkaasi. Mar kastana wuu ku soo noqon jiray si uu qur-aanka ugu akhriyo. Haddaba markuu Khabaab maqlay shanqadha Cumar ayuu guriga meel kaga dhuuntay uu isqariyey. Faadimana waa Cumar walaashiise waxay qarisay saxiifaddii. Cumarna wuu maqlay markuu guriga ku soo dhowaa codka Khabaab ee uu Qur-aanka ku akhrinayo. Markuu u soo galay ayuu yidhi, waa maxay nuhnuhda aan agtiinna ka maqlayo? Markaasay yidhaahdeen, wax aan sheeko aan dhexdannada ahayn maannaan haysanin. Markaasuu yidhi, armaad gaalowdeen? Markaasay walaashiis tidhi, Cumarow, ka warran haddii xaqu uusan diintaada ku jirin? Markaas ayuu seedigiis ku soo booday oo inta dhulka ku riday si xun ugu istaagay. Gabadhii ayaa inta soo oroday walaashii ahayd ka riixday ninkeeda. Markaas ayuu dharbaaxo xoog badan ku dhuftay oo wejigeedana dhiig ka soo daatay. Ibnu Isxaaq wuxuu isagu sheegay inuu dakhar ku dhuftay. Markaa gabadhii oo cadhaysan ayaa ku qaylisay, maxaad samaynaysaa Cumarow haddii xaqu uusan diintaada ku jirin? Markii uu Cumar ka quustay uuna arkay dhiigga walaashii uu ka daadiyey ayuu isku xishooday oo uu walaashii u diirnaxay, wuxuuna yidhi, bal ii dhiiba kitaabkan aad haysaan aan akhriye. Walaashiis Faadima ayaa waxay ku tidhi hadal geesinimo ah oo markaasi ay si cad ugu sheegtay, kaasi oo ahaa, Cumarow, waxaad tahay nijaas, kitaabkanna qof aan daahir ahayn ma taabto, ee haddaad rabto inaad kitaabkan taabato orod oo isa soo daahiri oo soo qabayso. Arrintaasi ayuuna ku dhaqaaqay Cumar oo waxa uu bilaabay in uu soo qabaysto oo isa soo daahiriyo. Kadib markii uu Cumar isa soo daahiriyey ee uu soo qabaystay ayuu kitaabkii soo qaaday oo akhriyey suuradda Daahaa ilaa uu gaadhay qowlka Alleh ee ah, anigu waxaan ahay Allaah, alle kalena ma jiro aniga mooyee, ee i caabuda, salaadana ku ooga xasuustayda. Cumar wuxuu yidhi, maxaa ka wanaagsan hadalkaas oo ka sharaf badan? Itusiya Moxamed.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Khabaab markuu maqlay hadalka Cumar ayuu qolkii ka soo baxay oo yidhi, bishaarayso Cumarow, waxaan rajaynayaa in ducadii rasuulka ee habeenkii Khamiista la ajiibay. Allow islaamka ku xooji Cumar ibnu Khadaab ama Abijahal ibnu Hishaam. Nabiga calayhi salaamna waxa uu joogay daar ku taalla buurta Safa salkeeda. Haddaba Cumar seeftiisii ayuu jeeni qaartay, kadibna wuxuu aaday meeshii nabiga calayhi salaam uu joogay ilaa uu daartii yimid oo albaabkii garaacay. Haddaba daarta dadkii gudaheeda ku jiray nin ka mida ayaa istaagay oo albaabka daldaloolkiisa ka fiiriyey, mise waa Cumar oo seeftiisii jeeni qaaraysan. Markaas ayuu nabiga calayhi salaam u sheegay, dadkiina inta argagaxeen ayay dhinac isugu aruureen. Xamsa oo ah geesi aan laga daba hadlin ayaa yidhi, war maxaa dhacay oo aad isugu aruurteen ood dhinac isugu boosteen? Markaasay yidhaahdeen, Xamsow waa Cumar suuye. Oo Cumar muxuu yahay? Ka fura albaabka, hadduu khayrdoon u yimid waan siinaynaa, haddii uu shardoon u yimidna seeftiisa intaan ka qaadaan wallaahi ku dilayaaye. Nebiga calayhi salaam gudaha ayuu ku jiray oo waxyi ayaa ku soo degayey. Marka Xamse intuu ka hor tegey ayuu cududda iyo seefta xadhiggeeda jujuub isula qabtay oo weliba si xoog badan u qabtay. Markaasi nabiga ayaa soo baxay oo yidhi, ninka sii daaya, ilaa uu nabiga soo kor joogsaday. Markaas ayuu inta kulleetiga iyo seefta xadhiggeeda isla qabtay xooggiisa oo dhan oo xoog ugu soo jiiday ayuu yidhi, miyaadan ka harayn kufriga Cumarow ilaa Alle kugu soo dejiyo hoogga iyo cadaabka wixii Waliid ibnu Muqiira ku soo degay oo kale? Allow Cumar waa kanaa, Ilaahow islaamka Cumar ibnu Khadaab ku xooji. Markaas ayuu Cumar yidhi, waxaan qirayaa Alla mooyee ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin, adiguna aad rasuulkii Alle tahay, waana islaamay. Markaas dadkii daarta ku jiray ayaa takbiirsaday oo weliba ku qayliyey qaylo tii oogu dheerayd oo laga maqlay masjidka xaramka iyo magaalada Maka gudaheeda. Cumar wuxuu ahaa geesi horyaal ah oo bannaanka laga maray. Sidoo kale wuxuu ahaa nin anafakulu lagu yaqaanno. Arrimahaasi awgood islaamiddiisii waxay dhalisay xiisad ballaadhan oo dhinaca mushrikiinta ay dareemeen dullinnimo, foolxumo iyo hoog, dhinaca muslimiintana u hagoogtay cizi, sharaf, farxad iyo weliba karaamo weyn. Sida uu Ibnu Isxaaq sheegay, Cumar wuxuu yidhi, markaan islaamay waxaan is idhi, talow yaa reer Mako ugu necab rasuulka? Markaasaan idhi, Allaylehe, waa Abujahl. Markaas ayaan soo aaday ilaa aan albaabkiisa garaacay. Markaas ayuu ii soo baxay oo yidhi, ahlan wa sahlan Cumarow, maxaad iigu socotay? Saanne, waxaan kuugu imid inaan kuu sheego inaan Alla rumeeyey iyo rasuulkiisa Moxamed ah, aana aqbalay wixii uu la yimid Moxamed. Markaas ayuu albaabkii wejiga igaga xidhay oo yidhi, wejigaaga Alla foolxumee iyo waxaad la timid, waxaa shar badan waxa aad meesha la soo istaagtay ee idhaaf. Markaasi ayuu big yidhi oo iga cararay oo gurigiisii isku soo xidhay, ayuu yidhi Cumar binu Khadaab, Allaha ka raalli noqdee. Haddaba Cumar wuxuu yidhi, marka uu ninku islaamo ragga ayaa xidhxidhi jiray oo garaaci jiray. Marka waxaan waayey cid aniga ay xidhxidha. Markaas ayaan soo aaday abtigay Caas ibnu Waa'il oo u sheegay inaan islaamay. Markaasuu guriga galay oo albaabka isna soo xidhay. Waxaanan markaasi kadib soo aaday Jamiil ibnu Mucamar, wuxuuna ahaa ninka Quraysh ugu warfaafinta badan. Markaasaan u sheegay inaan islaamay. Wallaahi inuusan erey kale i weydiinin. Wuxuu ku dhawaaqay codkiisa heerka ugu dheer. Intuu ku dhawaaqay ayuu yidhi, war Cumar waa gaaloobayey, war Cumar waa gaaloobayey. Aniguna waan ag taagnaaye, intaan qayliyey ayaa waxaan idhi, war waa beentiisa, waan islaamayey. Ummaddii magaalada joogtay oo dhan ayaa markaasi soo yaacday.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Haddaba maalintii oo dhan ayay dadku la dagaalamayeen Cumar, isna la dagaalamayey ilaa qorraxdu cirka isku taagtay, Cumarna uu daalay. Markaas ayuu fadhiistay, iyana waa kor dhooban yihiin. Waxaana uu ku yidhi, waxaad rabtaan igu sameeya, Allaan ku dhaartaye, maalintan 300 ciidan gaadhaya magaaladan ku helo, ama waad nooga qaxaysaan ama waan idinka qaxaynaa oo wada joogi mayno. Laakiin hadda intaan yarnahay waxaad rabtaan nagu sameeya, anna waa ikanaaye, saad rabtaan iga yeela. Haddaba dhinaca muslimiinta islaamidda Cumar guul weyn ayay u soo hoyisay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey Cumar, maxaa Faaruuq lagugu bixiyey? Markaasuu yidhi, Xamse ayaa 3 maalmood hortay islaamay. Sheeko dheer ayuu sii waday. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid buu yidhi, rasuulkii Allow, miyaanaan xaq ku sugnayn nolol iyo geeriba? Maxaan isu qarinaynaa? Markaas ayuu yidhi, haah, Allaha weyn baan ku dhaartaye, xaqii ayaad ku sugan tihiin geeri iyo nololba. Saanne, allihii xaqa kula soo diray ayaan ku dhaartaye, waan baxaynaa. Markaas ayaan soo baxnay annagoo laba saf ah. Xamse ayaa midkood horyaal u ahaa oo hoggaaminayey, aniguna kan kale ayaan horyaal u ahaa oo hoggaaminayey. Cagahaygana gurdan ayaa ka baxayey ilaa aan masjidka gallay. Markaasay Quraysh isoo fiirisay, haddana Xamsay fiiriyeen. Markaas waxaa asiibtay murugo tii oogu fool xumayd. Markaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam igu magacaabay Alfaaruuq, kala caddeeye, xaq iyo baadil kala saare. Sidaas ayuu iigu baxay, ayuu yidhi, magaca Alfaaruuq.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد أتى يتيما وجده رباه أخذته مرضعة.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afjaraynaa qaybtii 17aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka ee tan iyo kulankana mid la mida intaan isugu imaanayno, waxaan idin leenahay fi amaan illaah.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد أتى يتيما وجده رباه أخذته مرضعة.
Daawadayaal, haatana waxaa lasoo gaadhay guntiga gabagabadii barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyay taxanaheenii fiidnimatan iyo intaan dib u kulmi doono waa anigoo ha Suhuur Saarx iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.